Saacadihii lasoo dhaafay muuqaal laga duubay magaalada Muqdisho, kaa oo banaanbax aada u xoogan magaalada inteeda badanba qabsaday. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho waxay martigelisay mid kamid ah banaanbaxyadii ugu xooganaa oo sanadihii lasoo dhaafay ka dhaca, kaa oo lagaga soo horjeedo xariggii loo geystay Genaraal Sheegow oo shalay gelinkii hore soo qabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa xogihii u dambeeyay banaanbaxaas, khasaaraha rasmiga ee jira, ciidamada dowladda oo haatan wada inay dad xirxiraan. Waxaan rabaa xogahaas oo dhan inaan kula wadaago. Mar kale soo dhawow daawade. Saaka waa berigii hore ilaa iyo waqti xaadirkan idila hadlayo banaanbax aada u xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Saaka waa berigii hore ayuu banaanbaxaasi bilowday, waxaana laga dareemay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigayay dad aada u kaga careysan xarigga loo geystay Genaraal Sheegow, kaa oo shalay subaxii soo qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, dagaal qaatay 15 saacadood. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa u badnaa dadku heyb ah Genaraal Sheegow, waxayna dalbanayeen banaanbaxan ay ku hadaaqayeen in cadaalad ay helaan. Inta badan dadka banaanbaxa dhigayay waxa ay isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ay ku gubayeen taahiro, iyaga oo goobaha ganacsiga u sheegaya in la xiro, haddii la xiri waayona halkaasi tuuryo iyo weliba waxyaabo daran ay ka geysanayeen. Isgoyska lambar 4 waxay xireen isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, halkaasoo ay ku gubeen taahiro, waxayna sidoo kale ay xireen isgoyska Dabka oo isna ku gubeen taahiro badan. Agagaarka Sayidka ee wadada Sayidka ka baxda ee aada aaga iyo Bakaaraha iyana banaanbax xoogan ayaa ka dhacay, taa oo u dhow aaga madaxtooyada. Dhammaan shacabka halkaas banaanbaxa ka dhigayay waxaa rasaas xoogan huuyey ciidamada booliska iyo weliba sidoo kale ciidamada dhowaan la wareegay amniga magaalada Muqdisho ee Boolis Militaro, kuwa oo xabad noolnool huwinayay shacabka banaanbaxa dhigayay. Waxaa lasoo bandhigaya muuqaalo yar yar ah oy dad ka duubeen guryo sarsare kuwa saaran, kuwa oo laga dheehan kara in shacabkaana loo aabayin, islamarkaana aada loo risaaseynaya shacabka banaanbaxa dhigaya. Isgoyska Dabka iyo inta udhexeysa isgoyska lambar 4 ama kilometer 4 waxaa ka dhacay banaanbixi ugu xooganaa ee Muqdisho martigelisa. Halkaana waxaa maanta ku dagaalamay shacabka oo dhagaxaan ku dagaalamaya iyo ciidamada Boolis Militaro garab ka helaya ciidamada Haramcad iyo booliska dowladda federaalka ee caadiga. Shacabka in badan ayaa xabad la hugiyey, balse iyagu way diideen, waxayna soo bandhigayeen shucuurtooda kuwa oo ku aadan in la sii daayo xarigga loo geystay Genaraal Sheegow, ka oo shalay 3dii saac dowladda federaalka soo qabatay, dagaal saacado badan qaato ka dhacay degmada Dharkenley isla gobolka Banaadir. Muuqaalo yar yar oo shacabku wareejinayeen aaladaha baraha bulshada waxaa ka muuqatay dhaawacyo dhalinyar gaaray, kuwa oo weli kasii dagaalamaya cadaalad darrada iyagoo dhaawac qabay xabadana ku yaalaan. Dhanka kale, muuqaal isna social media qabsado halkan soo dhigi doono waxaa ka dheehan kartaa shacabkoo la xabadaynayo, kadibna mid kamid a shacabkii uu dhulka ku dhacay. Inta badan dadku waxay u fasirteen in qofkaasi uu dhintay, xabaduna ay ku dhacday, balse markii xabaddu xoogay kala joogsato ayuu meesha ka istaagaya kana cararaya. Isku soo wada duub, banaanbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ahaayeen kuwii ugu saxmadda badnaa ee sanadii u dambeysay martigeliso magaalada Muqdisho. Welina dhawaaqa rasaasta iyo saxmadda shacabka weli way ka socdaan isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saddex eed ku eedeysay Genaraal Sheegow soo qabashadiisiina. Waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka booliska Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay ilaa iyo saddex eed in loo haysto Genaraal Sheegow iyo ciidamadiisa. Waa eedda koowaad, wuxuu ku sheegay in amni darrada magaalada Muqdisho ay qeyb ay ka ahaayeen ciidamadiisu. Sidoo kale waxauu sheegay in guriga uu degan yahay Genaraal Sheegow lagu dhaqayay doolarka madow, kaa oo katarabaanka ee caalamka oo idil iyo gudaha Soomaaliyaba. Eedda saddexaad ayaa lagu sheegay in dad ka baxsanaya laamaha amniga ay gurigiisa magangelyo u tegi jireen. Eedahaasoo dhan dhanka Genaraal Sheegow ma jirto cid beenisay ama qaadato eedda way jirtaa tiri, balse dowladda federaalka Soomaaliya afhayeen ku hadlay ee booliska ayaa eedaasi oo keliya jeediyey. Weli maxkamad lama soo taagay Genaraal Sheegow, qareeno u doodayana weli arrintaa kama inahda.